Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Maanta halkan waxaanu nahay laba xildhibaan oo ka mid a golaha guurtida. Waxaanu halkan maanta kaga hadlaynaa arrin yaroo duraato iyo shalayto iyo maalmahaba ka socotay Burco oo uu hogaaminayey xildhibaan wakiilada ka mid ah. Arrintaasoo arrin yara aanu u aragnay inay khalad tahay, sifo khaldanna ay u socoto, ayaan halkan kaga hadlayaa. Marka hore horta labada reer ee la leeyahay uu ninka xildhibaanka yidhi waan turxaan saaraya, waa laba reeroo walaala ah, waa laba reeroo wada dega, waa laba reeroo 80% haddii ay dadku dhalinyarada Ciise Muuse galbeedka waqooyiga uu sheegaya ay isugu yimaadaan meel, 80% ay iyagu dhaleen. Ma wanaagsana waxaan labada reer dhex oolin oo aan jirin oo aan meesha oolin in la keeno. Wuxuu yidhi waxaan turxaan saarayaa labada reer baan turxaan saarayaa buu yidhi, oo turxaan dhex taallay aanay jirin. Wax turxaan oo Habar Yoonis iyo Ciise Muuse dhex yaallaa ma jiro. Waa dad walaala ah, waa dad Somaliland ah, waa dad isku mid ah. Maaha in siyaasadda laga dayo oo ay kambeynka iyo siyaasaddu kula gasho inaad colaad ka dhex abuurto reeraha. Waxaan leeyahay ma wanaagsana inaad colaad reeraha ka dhex abuurto oo aad tidhaahdo waan heshiisiinaya. Ciise Muuse galbeedna dee waa la og yahay inta uu yahay iyo tirada uu yahay iyo sida uu yahay iyo cidda xukunta iyo cidda maamusha iyo cidda u talisa, waa la og yahay. Melihi maaha dadkii u talinayay, waa dad Ciise Muuse ka mida dadka halkaa ku shiray, walaalahoodna way la shireen. Laakiin ma wanaagsana inaad tidhaahdo waan turxaan saaraya, turxaan baa ka dhaxaysa. Waxaan u soo jeedin lahaa beelaha Soomaali, beelaha Ciise Muuse iyo Habar Yoonise walaalaha ah, yuu kambeynku colaad dhexdiina ka abuurin oo nin doonaya dantiisa oo kambeyn wataa yuu odhanin laba rooroo walaalaa oo guri wada degan oo aqalkii miyiga iyo kii kaleba ay meel ka wada dhisan yihiin, yuu nin doonaya inuu cod ku samaysto ama wax ku samaysto ama kambeyn ku samaysto yuu odhanin Ciise Muuse iyo Habar Yoonis waa coloo col bay ahaayeenoo waan turxaan saaraya. Waxaan leeyahay maadaama aad xildhibaanadii gobolka Saaxil ee lasoo doortay tahay, ma wanaagsana in aad arrintaa kambeyn ka dhex daydo. Halkaa kambeynna kuma jiro ee ka daa baan ku leeyahay, oo dadka walaala ah waxaan dhex oolin ha dhex dhigin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan bulshada reer Somaliland ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble wuxuu ku hadlay hadal aan munaasib ahayn, oon dhaqan ahayn, oon mid jira ahayn, oon meeshaba walbuu ku hadlay. Horta marka koowaad xaal baan ka bixinaya xildhibaan Siciid Cilmi Rooble waxa uu ku hadlay ee uu yidhi turxaasaar labada reeree tolka ee wada yaalla isku dhex jira dhinac kasta isugu walaaqan ayaa turxaan dhex taallaa. Hortaas waa meelka dhex, xaal baan ka bixinaya. Mar labaadna xaal baan ka bixinaya, mar saddexaadna xaal baan ka bixinaya. Reer anaga waxaan leeyahay dee reer waa ogtiin wa inaanay dhibaata iyo marin dhexoolini, waxaan leeyahay turxaan inaanay dhexoolin, marin inaanay dhexoolin, markhaati baa ka tihiin. Wixii xunna inaad dhegaysataan maaha, intii la ag joogtaan afka inaad qabataan ba xaq u leedihin. Xaal baan mar labaad ka bixinaya xildhibaan, waxaan ku leeyahay xaal ka bixi, mar labaadna ha u noqonin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.